Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka gobolka Banaadir, waxaana kulankaasi kasoo qayb galay maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho. Warbixintaas waxaa soo diraysa wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kulankani looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho ayaa waxaa wada qaatay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye, agaasimaha xiriirka degmooyinka. Inta badani kulanka ayaa waxaa su-aalo lagu weydiinayay gudoomiye waaxeedyada, kuwa laamaha iyo tobantiriyaasha oo iyagu kasoo qaybgalay kulankaasi. Gudoomiyaha ayaa waxa uu halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu ku tilmaamay in ammaanka gobolka Banaadir uu noqon karo mid xasiloon haddii ay gacmaha isqabsadaan gebi ahaanba dadka ku dhaqan degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir.
Amniga wuxuu keenaa marka mas-uuliyad ka duwan mas-uuliyaddii hore. Waa ogsoon tihiin naftiinaad waxaad u hurteen inaad waddankiina u shaqaysiin, har iyo habeenaad waxaad u taagantiin inaad waddankiina u shaqaysiin. Mid doqon oo inkaaran oo habeenkana ku seexda, maalintana kusoo toosa inuu dad muslima dhiiggooda daadiyo ayaa ummadda ku dhex jiro. Waxaan rabaa marka haddaad shala laba indhood lehed inaad lix indhood yeelataa lagaa rabaa. Haddaad laba lugood lehed inaad lix lugood yeelataa lagaa rabaa. Laba gacmood haddaad lehed inaad lix gacmood yeelataa lagaa rabaa. Arrinkaas waxaa malaya loo fahmo. Waxaan rabaa in dadku iyo dalka aan u wada shaqayno si wada jir ah. Arrintaas amniga marka inaan ka shaqayn karno inaanan ka shaqayn karin aan rabaa inaad idinka iga jawaabtiin. Annaga waxaa la gobolka Banaadir amniga lagu wareejiyo. Ilaa hadda waxaan dhahaynaa haa maya, haa maya. Haddaad igu dhiirigelisiinna waa qaadayna, haddaadna tidhaahdin mayna waa iska dhaafaynaa. Amniga gobolka Banaadir mas-uuliyaddaasi sidii noogula wareejiyey miyaan u qaadaynaa mase dib aan isaga dhigaynaa? Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.